Laga soo bilaabo Xadhaadhanka ilaa iyo Ceerigaabo baaruuddaa qiiqaysa. Dadkeenni waa la soo barakiciyey.
Intaanan ka hadlin muuqaalkan aad daawateen, waxaan rabaa inaan xogihii ugu dambeeyey halkan idinkula wadaago. Qodob ay beesha Warsangeli badka soo dhigtay sa laygu soo warramay, iyo laba qodob oo xukuumadda Somaliland ay sidato sida aanay balansirka u ahayn, iyo khiyaamada ku jiri karta qodobka Warsangeli badka soo dhigay, waxaan rabaa inaan halkan ku jeexjeexo. Sidoo kale aragtideennana aynu markaa ku ladhno. Sida la wada socoteen, halkaa iyo Ceerigaabo wafdi baa ku sugan xukuumaddu dirtay. Wafdidaasoo waxa weeyaan madax dhaqameed iyo wafdi xukuumiya ka kooban. Halkaa iyada ayna beryihii ugu dambeeyeyba waa tii saansaan colaadeed lahayd. Haddaba waxaa jirta xukuumadda halkaa tagtay iminka meesha taa waxay la tagtay nabadayn iyo qaramaysaan shalay idiin soo sheegay. Bal waxaan doonayaa qodobka Warsangeli sito inaan iyadana kala qallo, khataraha ku jiri karana aynu isdul taagno. Waxa weeyaan wax badan baynu tooshka iyo diiradda ku ifin doonaa. Sida la wada socoteen, halkaa iyo Ceerigaabo waa lagu kala qaxay. Beesha Warsangelina waa ka baxday, beesha Dhulbahantana way ka baxday. Warsangeli sidaa wada ogeydeen dagaal may doonayna Ceerigaaba gudaheeda. Hase haatee waxaa dabka la soo galay waxay ahaayeen nimankii ka soo dagaalamay halka iyo bariga Somaliland, bariga Sool. Nimankaasaa la soo galay Ceerigaabo dabka. Muddo fara badan kabacdina waxay ku qasbeen inay Harti oo dhani magaalada ka baxaan, iyaguna ay madaafiic la soo galaan, ay hoobiyaal kusoo ridaan dadka shacabka ah oo qaarkood ay ku laayeen. Intaa kabacdi waa kuwii shir yeeshay Warsangeli. Shirkaasi Ceelbuh waa kii ka dhacay, halka iyo Baran waa kii ka dhacay. Shirkaana waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobada shirkaa ka soo baxay may ahayn siyaasi. Waydinka ogaa, waxay ahayn Ceerigaabo waa la difaacaya, difaaciisana diinta ayna faraysa inaynu difaacno. Waana kuwii ku daray waxaynu ku gelaynaa magaca Harti. Waxaa laga fogaaday ab magac siyaasadeed oo dhan. Hadday odhan lahaayeen SSC Khaatumo baanu ku gelaynaa, magac siyaasadeed buu noqon lahaa. Hadday odhan lahaayeen Maakhir baanu ku gelaynaa, magac siyaasadeed buu noqon lahaa. Hadday odhan lahaayeen Puntland baanu ku gelaynaa, magac siyaasadeed buu noqon lahaa. Magac siyaasadeed oo dhan waa laga durkay. Laakiin maxaa la dagaalkaa lagu saleeyey? Waxay dhahaan waxaynu ku gelaynaa magaca Harti. Halkaa u fiirso, waa magac qabiili. Dagaalkaa qabiil baynu ku gelaynaa bay dhahdeen. Waana qodobadii ugu dambeeyey ay soo saareen halka iyo Baran ay ka soo saareen. Haddaba iyadoo sidiiya oo guddi ay magacaabeen, waxa weeyaan qabanqaabo oo hadday hub tahay iyo hadday ciidan tahayba iyaga loo diray, ayaa inoogu wardambeysay. Dhowaanun bay ahayd markaynu ka war hellay inay xukuumadda Somaliland waddo nabadayn, nabadayntaana ay ka waddo halkaa iyo Ceerigaabo. Markii haddaba aanu nabadayntaas sii dabagallay, waxaanu soo ogaanay beesha Warsangeli in la doonayo in lala heshiiye, xukuumaddu la heshiiso. Beeshaa Warsangelina inay shuruud ku xidhay nabadda, sida warka laygu soo siiyey, inay yidhahdeen magaaladii Ceerigaabo isku aamini mayno iyadoo ay jabhada joogaan, waa halka SSB iyo G36 ay joogaan. Marka koowaad waa in jabhaddan la qarameeya. Annagu ciidanka qaranka waan isku aamini karnaa, laakiin jabhadda iskuma aamini karno. Jabhaddaa waa in la qarameeya. Jabhaddaa marka la qarameeyanu ka wada hadlaynaa arrintaa nabadda. Halkaasay istaageen sida laygu soo warramay. Qodobkaa isagaa haddaba maxaa ka dhalan kara? Maxaa halis iyo khatar ku dhex jirta? Qodobkaasaan isdul taagay. Sida la wada socotaan, qodobadii hore halkaa ka soo saareen waxaa ka maqnaa siyaasad. Waxaana yidhahdeen waxaanu ku gelaynaa hab qabiil dagaalka. G36na waa qabiil, SSB na waa qabiil, waana jabhado qabiil leeyihi. Qabaa'ilkaasina waxay ku difaacanayaan waa deegaanadooda. Marka haddaba la qarameeyo ee ciidanka qaranka waxa weeyaan lagu daro ee uu dirays madoobaha noqdo, ciidanka qaranku wuxuu u siman yahay Somaliland oo dhan. Walaaka Warsangeli, walaaka Dhulbahante, walaaka Somaliland oo dhan jooga ayuu u siman yahay. Ciidanka qaranku gaari reerna qabsan mayo, guri reerna gubi mayo, ciidan reerna layn maayo. Wuxuu noqonayaa ciidan qaran oo halkaasoo amniga sugaya dadka, waana ciidankii qaranka la yaqaanay. Dii qodobkaa waxaa ku qarsoonaan kara in la doonayo in ciidankan la qarameeyo. Ciidankaa marka la qarameeyo in iyagu weerar soo qaadaan. Haddii SSB ay iska celiso nimanka halkan jooga SSC, iyo hadday G36 iska celiso kanay soo wadaan, maxaa dhahdaa, ay Warsangeli magacay doonaan howlo baxaane, qabaa'il islaayay bay noqonayaan. Adduunkana laga dhaadhicin maayo dowlad baana laynaysa, meel kale lala tegi maayo, laba reeroo islaayay ay noqonayaan. Hase ahaatee markuu dirays madoobe noqdo, ciidankaa qaranka uu noqdo.
Hadhow tole iyagoo magac reer ku duulaya hadday isku dhacaan oo uu ciidanku sidaa kula dagaalamo, waxaa la odhanayaa dowlad baa laynaysa reer. Iyaguna waraaqahoodii bay diri doonaan oo halkoodii beesha caalamka iyo meelahay waraaqaha ku guri jireen ayay sidoodii ku guri doonaan. Qodobkaa isagaa sirta noocaas way ku duugnaan kartaa iyo khiyaamada tan inay doonayaan in la baabi'iyo ciidankan. Ciidankan marka la baabi'iyo waa SSB iyo G36, inay baabuurta dhacaan, inay magaalooyinka fawdo ka sameeyaan. Haddii ciidanka qaranku uu far saarana, inay yidhaahdaan reer baa la xasuuqayaa, ciidan qaran baa naloo adeegsaday, halkan la mariyo. Khiyaamada ka dambayn kartaa waa taa. Nimankaasi maadaama ay yidhahdeen beel baanu ku dagaalgelayna, beel waxa iska celin karaa waa beelu. Haddii siyaasad lagu dagaalamayana siyaasadda siyaasad baa iska celin karta, laakiin bahasha tan waa siyaasad shaarkii laga bixiyey loona yeelay magaca qabiil. Ilaahayba kuma daraada inta dhulka laga soo dhigay nidaamkii halkaa iyo lagaga dagaalamayay meesha la yidhaahdo Laascaanood ee hartiga lagu sheegay ayaa halka kana lala yimi. Markii ciidanka SSB iyo G36 iyo waxa kan la sameeyey ayay nimanka kale joogsadeen. Oo haddii waxa weeye halkaa la isku galo, SSB baa la dagaalamaysa baa la lahaa. Haddii halka iyo Ceerigaaba lagu dagaalamana, G36 baa la dagaalamayay baa la lahaa. Waxa weeyaan shaarkay la soo baxeen shaarkiisii baa loola baxay, iyadoo weliba ay run ahay oo dadka halkaa joogay ahaayeen dad iyagu isdifaacayay oo dad samaysmay oo dani keentay ahaa. Hase ahaatee ciidankii qaranka waalkiisaa iska joogay isagu. Nimankaa intii ay waxa weeyaan samaysmeen ayay nimankaa waabiyeen horta, oo waxa weeyaan shaarkaa isagaa shaarkiisii baa lala xidhay iminka. Laakiinse shardigii koowaad waxay ka dhigeen in shaarkan laga bixiyo oo xagga iyo qaranka loo kaxeeyo. Qodobkaasaa Warsangelisitaa. Laba qodobna Somaliland baa sidataa iyo xukuumadda. Qodob waa mida waxay yidhahdeen nabadeyn baa la wadaa ee nimankaa nabadha lala qaato. Nimanka nabadda lala qaadanaya waay waa Warsangeli. Nimankii kale iyagu waa kuwan soo hanjabaya oo Firdhiya wadinka arkaya ule ilaa Xidhadhanka iyo ilaa iyo Ceeriga waa dagaal ka bilaabmaya. Intaa baaruudda isqabsanaysa waa kaale. Markii waxa weeye halkaa uu tegey, Ilaahay kuma daraadee, madaxweyne ku-xigeenkuna waxayba soo bandhigeen hubiya gaadiid. Shalay uu hadlayeyna hadalkan uu yidhi iminka soo wada daawateen oo ilaa halkaa ilaa halkaasi dagaal ka bilaabmaya, isagoo halkaasu ka soo hanjabaya. Yaa haddaba lala heshiiyey? Waxaa la yidhi Warsangeli. Warsangeli haddii lala heshiiyo magaalada la keeno, Ilaahayba kuma daraadee, Dhulbahantana waa imanaya. Waddada Warsangeli ka soo gelaya Dhulbahantana waa ka soo gelaya. Dhulbahante oo aan isagana lala heshiinin, sidee Warsangeli ugu noolaan karaa Ceerigaabo? Iyana caqliyad ma taha. Sow nimankii intay soo galaan haddana sidii fawdo uga wadi maayaan? Ile qaybna waa lala heshiiyey magaalada deganeed, qaybna lalama heshiin, suuragal maaha. Ama waa heshiiskunu ka dhacaa tukoone tukoone oo inta magaalada wada degan heshiisa, ama waa inay dee sidaa u kala maqnaadaan. Hase haatee haddii qayb lala heshiiyey, qaybtii kale soo magaalada fawdadii ku wadi mayso. Magaaladii may nabadi ka dhacdo? Kama dhicin dee. Taa iyada ahayna inaba suurtagal maaha. Qodobkaa dowladda wadata nabadaynta ah, nabadayntaasoo la raadinayo Warsangeli, Dhulbahantana kaasoo hanjabaya uu yahay. Ilaahay kuuma daraado. Qodobka labaad ee ay wadato xukuumaddu waxa weeye in ciidanka la qarameeyo. Ciidankan haddii la qarameeyo, nimankii kale ee qoryaha loo samaystay halkaasay soo taagay, iyaduna waa xaalad adag. Haddeer shir baa lagu jiraa.